Ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Marwa Aamine Maxamuud Jirde Aamina Waris oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Axmed Ciise Xagla Toosiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Baandaro ayaa maanta qalab caafimaad iyo deeq xoolaa guddoonsiiyey cisbitaalka guud ee magaaladani Burco, iyagoo sidoo kale kormeer ku soo maray xarunta hooyada iyo dhallaanka xanaanada dhexe magaaladani Burco, xanaanada xaafadda Maxamed Cali iyo iskuul naarsinka magaaladani Burco, iyo weliba qaybta hooyada iyo dhallaanka cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana safarkan marwada madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka caafimaadka salka ku hayay u kuurgalidda xaaladda caafimaad ee gobolkani Togdheer iyo xogagaal noqoshada baahiyaha dhabta ee ku gadaama xarumaha caafimaadka gobolkani Togdheer, iyagoo warbixino kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyay goobiyihii ay soo mareen. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayduqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin oo ugu horreyntiiba halkaasi kala hadlay marwada koowaad ee qarankani Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi faahfaahin uga bixiyey qaybaha uu kala baxo isbitaalka guud ee magaaladani Burco.
Mudane Marwe, waxaa cusbitaalka Burco hadda wuxuu ka kooban yahay 150 sariirood, waxaa jooga 176 shaqaalaha baa ka shaqeeya. Qaybtan in maanta aanu ka shaqaynayno u nimid hooyooyinka iyo dhallaanka, waxaa ka socda barnaamijka simanka UNFPA ay caawinayso. Waxaa u gaaroo ka shaqeeya 71 qof oo shaqaalaha, ay ku jiraan 5 dhakhtar iyo 20 oo mulis ay ku jiraan. Sariirihiisa waad arkaysay, xagga dumarka waxaa yaalla dhowr iyo 40 sariirood, 45 sariirood baa yaalla. Xaggan carruurtana waxaa yaalla 20 sariirood oo carruurta ah iyo 7 sariirood oo qolka yar ee neonatologyga ah. Cisbitaalka intiisa kale wuxuu ku socdaa gacanta dowladda. Runtii sidii MSF uga baxday, cid kaloo toosoo caawisa muu helin. Waxa weeye neonatology department wanaagsan ma lihin. Waxaanu codsanaynaa in naloo furo oo naloo bilaabo tababarkii shaqaalaha iyo qalabkii ay u baahnayd ee carruurta lagu soo carruurta yaree dhalata lagu hagaajin lahaa.
Leenahay Ilaahay mataqaanaa waqtigaa qaaligaad noo soo hurtay miisaanka xasanaadka aydu ku daro adiga waftigeed hogaaminaysaba. Aad baanu Burco kugu soo dhawaynaynaa, aad baa reer Burco kuu soo dhawaynayaan, aad baa reer Burco kuu jecel yihiin.
Wax badan bay ka geystay marwadu, marwada qaranku ay dalka ka geystay caawimadiisa iyo maaragtay kor u soo kicintiisa, weliba dhinaca dhallaanka iyo haweenka. Aad iyo aad baan marwada ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Iswaraysiya kadib waxaa ugu dambayntiiba halkaasi kala hadlay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii kusoo dhoweeyey marwada koowaad ee qarankani Somaliland Marwe Aamine Maxamuud Jirde Aamina Waris iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Axmed Ciise Xagla Toosiye, iyagoo faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay ugu talagaleen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaanu u nimi inaanu indhaindhayno, inaanu booqanno, inaanu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karro. Xoogaa yaroo qalab ah oo qaar WFPA idiin wado oo 10 shay ah oo ay cusbitalka Burco u wado, UNFPA iga raalli ahaada, oo ay u wado oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan Goodwill Ambassadorka ama wakiilka Karma la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wado neonatalka, carruurta yaryar ee dhiciska ku dhalata ee aynu aragnay maqsinkii yaraa ay jiifeen iyo wixii ay haysteen. Qalabka aanu u sidno waxaa ka mid ah bahashii oxygenka ama hawada lagaga soo saarayay, waxaa ka mid ah sterilizerkii alaabta ilmaha lagu taataabanayo ama wax lagu siinayo ama lagu nuujinayo lagu sterilize garayn lahaa, waayo ilmuhu markuu dhicis yahay oo diirimaad u kordhinaya, caafimaad u kordhinaya, nadaafad u kordhinaya. Xataa wax alla wixii aanu ugu talagalay waa 10 item oo halkaasay ku jiraan oo waa la arki doonaa. Aanu u keennay waxoogaa adhi ah oonu doonayna maanta patientka ku jira dhakhtarka inay ku qadeeyaan oo qof waliba waslad hilib iyo koob maraqa helo, insha Allahu bidmiraha kariim. Mustaqbalkana marba wixii aanu u hello waanu u keeni oo waanu soo kordhin doonaa.
Waxay keentay qalab muhiim ah oo loogu deeqayo, iyadu ugu deeqayso xaruntan dhalmada ee cusbitaalka Burco. Marwada aad iyo aad baanu arrintaa ugaga mahad celinaynaa, Ilaahay khayra ka siiyo. Marwa, sidaad aragtid wuu shaqaynayaa cusbitaalku, inkastoo reer Burco cabanayaan, haddana cusbitaalku wuu shaqaynayaa. Reer Burco waxaan leeyahay waynu dadaalaynaa, dowladduna way dadaalaysaa, waxba maanu hagran, waxaynu haysanna aynu imaansanno, sana inaga tegi mayso. Waxaynu haysanaynu quruxsanaynaa, hagaajisanaynaa, waynu isku filannahay.
Dhakhaatiir aad u badan oo ajnabi iyo Soomaaliba labaa jooga. Waa idinkaa kulli sheegaya hadda in bari ilaa iyo Etoobiya looga yimaado dhakhtarka. Marka waxaan arkayay dadka qaar tiifiyada istaagaya oo dhakhtarkii wuu xidhan yahay. Ma xidhnee, 250,000 ee doolar ee MSF gelin jirtay ma hayno. Dowladdeennu waa dowlad yar oo faqiira oo weliba aan la aqoonsanayn, lacagtay gelisaana ma yara dhakhtarkan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.